Ka hadli rabay horta waa salaamaya shacbiga Soomaaliyeed iyo idaacadaha noocyadooda kala duwan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaan, maanta guddoomisada ah mikrofonka iga xirtay maalinkii la furaayey arrimaha dastuurka dib u eegistiisa ayaa guddoomiyaha dib u eegista dastuurka wuxuu sheegay in 61-kii ilaa wakhtigan uu dalka dastuur lahayn. Arrintaasi aadaa ugu xanuunsaday, wakhtina waa u waayey aan ku hadlo, laakiin maantay suuro gashay inaan ka hadlaan rabay. Hadda guddoomiyasadaa ii diidday inaan raalligelin siiyo madaxweynayaashii dalkan soo mareen, uu ka mid yahay Aadan Cadde, Allah u naxariistee, Cabdirashiid, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Siyaad Barre. Maxaa yeelay dalka meelay soo gaarsiiyeen waa laga abaal darro aa looga dhigay waxay soo qabteen. In la yidhaahdo 61-kii ilaa hadda dalkan ma lahayn dastuur, arrin saxe ma ahan. Dalkan xildhibaano badanaa soo maray, Hindiyaa xildhibaano ku lahaayeen, Shiica xildhibaano ku lahayd, iyagoo 120 ah. Marka waxaa markaas aragtid le inaad wax ku cabirtid dhibaatay leedahay. Marka afka Soomaaliga aan maanta ku doodayno, Soomaali af Soomaaligay ku hadli jirtay, wax maanta la qoro aan haysanno dowladaha soo hergeliyey in loo abaalgudana ma ahana, iska dhaafee in la aflagaadeeyo ay ka dhaxleen. Aniga waxaasi ma quuro, waana ka damqaday. Shacbiga Soomaaliyeed inta damiir kalena arrintaas waa ka raalligelinayaa. Kuwo badanoo og ayaa jiro abaalladii oo la soo galay. Hadda maanta waxaanba ku baryootamaynaaba wixii waa xumaa iyo markaa wax xumaan ku tilmaamaysid, waxaa rabaa inaad keentid wixii wax ka fiican. Wixiiba lama haayaba. Meeshiin joogna hadda, Ilaahow meeshii nalaga keenay nageey ay naga taagan tahay. Intaas haddii la heli lahaay, alxamdulilah aan dhihi laheen. Kuwa maanta wax fiicanaan samaynaynaa leeyihiinna, waxaan leenahay meeshii oo noo joogtay markuu dagaalka bilaabanayo lahanala geeyo, annagaa hore u dhammaystiran doonnaa. Maanta waxaan kaloo ka hadlay, aan rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa hadda joogo iyo kuwa imaan doonaan iyo kuwa la gudi doonaba, ugu bishaaraynayaa in gudmada fircooniga dalkan ay sii socon doonto, ama gudmada sunniga ay sii socon doonto, fircooniga la joojin doono. Ninkii gudma fircooni wax gudana sannadaha soo socda waa la xirayaa. Maxaa yeelay abuse waaye, qofka adoo xibinka goysa oo kale waaye oo la dulmiyo. Arrin saxa maaha qofka adduunyada korkeesa in lagu cadaabo, cadaab qayb ka mid ah waaye. Marka waxaan leenahay gabdhaha wixii Ilaahay ku manaystay oo karaamo ah ha loo daayo, yaan la cadaabin. Adduunya intay joogaan yaan la dhibin, yaan la silcinin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa idin hambalyaynayaa. Arrin fiicanaa waddada ku soo jirto. Dastuurka horey waa ugu qorneed, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhaqan gelinno oo lagu dhaqmo. Gabadhii la taabto ha soo sheegto, wax kaloo hadda la taabanaayo ma leh.
Xildhibaanada Shiicada ah iyo xildhibaanada Hindida aad noo sheegaysid, bal noo caddee, anaga ma
Waa joogi jireen. Waxaan hadda isdaba dudaayo meeshan 275 lagu haayo waddankan xilligii Aadan Cadde. Ani baa isgaabina.
Noo caddee, xildhibaane.
Ha, ani ma lay arka kan dhiga gacmaha dhiga dhe'di, ani maahan, adaa isgaaba i tiri. Marka 120 xildhibaan waa dowladdii Cabdirashiid iyo tii Aadan Caddeba.
Ma Hindi ahayn iyo
Hindiyaa xildhibaan ku laheed waddanka. Adi waa la deganaa, isagoo saan aan le aragtay adi. Waddankaa dad badanaa joogay, waa baxeen dadkii. Shiicaa joogtay, waxaa jooga Hindiyaa ku nooleed, Xamarweyne joogeen, xildhibaanay lahaayeen. Waxaas kulli dad oo hadda maanta meeshan ka buuxo afar afar shan shan xildhibaan haysto waxba ma lahaan jirinba. Duurkay jireen, duurkay ku maqnaayeen, hadda la imaaday.
Marka guddoomiye Sacdi
Yah, Shiica ma ka hadlayno, Shiicada waa joogi jirta. Ani Shiica ma ihiye, Shiica beele ma fahantay? Marka arrintii kale waxaan ka hadlay maanta yah. Haa, laba jeeraa la iga daysay. Sacdii warkeygay diidaysaa umalayna. Guddoomiyeysada maanta dhufeysay iigu jirtay. Waxaa kaloo aan maanta ka hadlay soo riditaanka ilmaha. Arrintaas arrin fiican maaha ilmaha in la soo rido, laakiin waxaan kaloo meesha ka sheegay in arrintaasi la xoojiyo. Maxaa yeelay dhibaatadaas ilmaha in la soo rido waxbaa koosgaraynaa, soo maaha? Waxbaa keenaayo gabadha oo ninka loo diido, asoo la yidhahdo gabadha ma geysid, gabadha in ay ninkii rabto, mar dhaqaale la'aana u diidayso. Marka waxaas dhan waxaan rabaa in la soo yareeyo.
Si ilmaha soo tuuritaankooda qashinka lagu ridaayo iyo midka caloosha ku jira loo soo xaaqaayo aysan dadku bannaanka iska doonaninoo si xaq ay isu doontaan. Shacbiga Soomaaliyeed arrintaas waa kaga digaan. Labada qofoodoo isjecel arrintooda ha la fududeeyo. Qof walba qofkuu jecel yahay uu ku raaxaysanayo. Qof qof lagu qasbay raaxa ma leh. Yaan lisdhibin. Adduunyo 70 sano, 8 sano qofkii ugu badan intaasuu gaarayaa. Yaan lissilcinin si Ilaahay Jannatulfardooso noo geeyo. Guurka ha la fududeeyo, lacagaan ha la yareeyo, kuwa israbaanna ha lisu guuriyo, yaan la kadeedin. Ma geysid iyo ma yeelin. Aadaan idin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo horumar fiican. Beenna idinma sheegi doono, warkaan idin sheegayo kulli waa wada sax. Jannatulfardoosaa noo ballan ah.